Ahlu tharwa maxaa laisugu ekaysiinaya? Waxaa laisugu ekaysiinayaa dadka suuqleyda iyo ganacsatadu ha ku aaminto, ha ku moodo nin hantiila inaad tahay. Kaa dayn weydiista ha ku siiyo, ninkaa tira alaab caddeeya keen ha ku siiyo, kaa tidhahda keen waxaan kuu suuqgeeya ha kuu dhiibo, ha lagu aamino wey ahlu tharwa. Haddaba Nairobi ka jirtaa, Kenya, soo ma taqaanaan? Qolyaha rabaa inay dadka ay xaabiyaan maxay sameeyaan? Reer Kenya waa iska warqabnaay. Gaadhi khatara, kaba gooni oon ragga howlaha ku fiican ay qaataan, saacado khaas ah, maxaa kale, moobaylo gooni ah oo saa iskugu laamahayo, oo qalin wato imtixaana, ya suud qaali ah. Runta waa ka tegey. Xisaabahaasaa la isku dhufanaya. Ninkana faqiiraba meesha lasoo dhigan maayo. Wa can Asmaa radi allahu tacaala canha ana imra'atan, haweeney ayaa qaalada waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii ahaaday daratan, dangalo, islaan laga qabo. Darada la yidhahdaa. Darada marka waa dumarka la isla qabaa midood baa darada la yidhahdaa. Daraa'ir baana lagu jamciyey cala asamac, laa cala alqiyaas, laa cala alqiyaas. Ina lii daratan, haweenay layla qabaa jirtay jidhi, oo waxaan leeyahay dangalay Soomaalidu yidhahdaan, dangalay yidhahdaan. Fahal calaya junaaxun, wax dembi ama i saaran yahay, in tashabbactu, haddaan iska dharjiyo oon isa siiyo, min zawjii, ninkayga xaggiisa, hayra aladii yuctiinii, wuxuusan isiinin wuu isiiyey haddaan islaantayda dhahoon u jima tuurto oon ayada ku qalbi xumeeyoon oogu faano, ba dembi iga soo gaadhaya? Wadaadku anuu iga kaa jecli, maxaa yeelay maalin dahabkaasuu ii keenay, daraadna lacag $100 isiiyey. Adigu maxaa lagu siiya? Bilun baanu la isiiyaa. Taa maxay dareemaysaa? In takaale laga jecel yahay. Tii bay nabiga wana weydiinaysaa gabadhaan. Waxay tii: nabi Allo, waxaan leeyahay darra, haweeney layla qabaa jirta. Fahal calaya junaaxun, ay fahal calaya ithm, dambi ma iga soo gaadhaya, in tashabbactu, haddaan iska dharjiyo, min zawji, ninkayga xaggiisa, hayr aladii yuctiinii, wuxuu isiiye waxaan ka in buu isiiye haddaan dhaho oon haweenaydii layla qabay aan lafa sagaaro ogu subkado oon magacayga ilaashadoon is ammaano anoo ayada iskaga dhicinhaya, ma dembi baa iga soo gaadhaya? Faqaala annabiy, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, dembi baa kaa soo gaadhaya. Maxaa yeele waa been, waa been baad sheegtay, wax maslaxoo ku xidhanna ma jirto, bal waa been gabadh muslimada lagu qalbi jebinayo, wadaadkii qabanaya inuu daalim yahay jaa'ira laga dhigahayo ee xaalow ah. Waa hawl khatara. Almutashabbicu, ruuxa iska dharjiya ee issiiya ama muujista, bimaa lam yucta, waxaan la siinin, kalaabisi thawbay zuurin, laba maroo been ah nin xidhay buu la mid yahay. Almutashabbicu, ruuxa iska dharjiya isa siiya, bimaa lam yucta, waxaan la siinin, caqli iyo cilmi iyo xalquun iyo calaf midnaba, kalaabisi thawbay zuurin ay thawbay kadibin, laba beenoo, laba maroo been abuura oo waxba ka jir nin xidhay oo labistay yuu la dembi yahay. Muttafaqun calayh. Yacni been baad sheegtay wey. Nabiga wuxuu markaa u jeedaa, maxaa thawbay zuurin u yidhi? Thawbay zuurin wuxuu nabigu yidhi laba u tatneeyey, laba dembi baa ku jira. Kow, mar adaa been sheegay oo waxa naftaada baad ka been sheegto, waxaan lagu siinin oodan cunin baad leedahay waan cuno, waa la isiiyey. Midda labaad, waxaad ku been abuuranaysaa ruuxii aad lahayd waxbuu isiiyey. Hal dembi ma aha wey, waa laba dembi buu nabigu tilmaamaya. Laba maro saasuu nabiga ugu shabahaya. Kalaabisi thawbay zuurin, kalaabisi thawbi zuurin ma dhihin riwaayada maxfuudada ah, thawbay zuurin waay, laba maroo beena naftiisa uu hafaryeeyey uu been ka sheego, uu nabay, ruuxi muslimka uu ku been abuurtay. Muttafaqun caleyh. Walmutashabbicu, wuxuu yihi wadaadku Nawawi, huwa aladii yudhiru shabaca, waa ka muujista dheragta iyo cokanaanta, walaysa bishabcaan, xaggan aan dheragsanay. Adoo baahan baa tiri waa dheragsana. Oo kii maalin maalmaha ka mida raashin nabiga loo keenay bay yuu nabigu yidhi: soo cuna raashinka, cuna. Gabadh ansaaroo fadhiday buu nabigu raashinka waxa ku cun. Markaas: nabi Alla, waan dheragsanahay. Nabig wuxuu: laa tajmici kadiban wa juuca, ha isku darsanin been iyo baahi, raashinka wax ka cun. Inuu baahantay buu nabigu dareemayay. Way xishooto, waxay tiri: maya, waxbaan nabiga agtiisa waxba ha ku cunin. Nabigu wuxuu yidhi: iska daa been iyo ha isku darin baahi, raashinka cun. Wa macnaahu hunaa, macnaha looga jeeda mutashabica meeshana waxaa weye laga wado an yudhira ruuxu inuu muujiyo annahu xasala lahu fadiilatun. Macnaha hadda daahirka kuu muuqda keliya oo dharagta ah iyo dhanaadanaanta basa ma aha. Ruux walboo sheegta fadli iyo meeqaan iyo magac uusan lahayn labista.
Ummaddana ka dhaadhiciya ama moodsiiya ayaa soo gelay. An yudhira waa inuu muujiyo annahu xasala lahu, inuu u hirgalo uu helay fadiilatun, meeqaan iyo magac, walaysat xaasila, xaggana aysan magaca iyo fadiilada aysan jirin. Walaabisu thawbay zuurin, ay wuxuu sheekhu u jeedaa buu ihi, nabigu u jeeda dhawi zuurin, dhawi zuurin, yacni been, maryo beenaad baad qabtaa weeye. Wa huwa aladii ama been baad sheegtay. Zuurka asalkiisu waa beenta, laakiin hadda macnaha uu haaliban qur-aanka iyo sunnada marka la sheego uu ku dhaco waa beenta la wadata nabidda iyo iftiraha iyo hafaryada wadata. Dhawi zuurin bay dadkaa la mid yihiinoo waa dad uun dadka ku been abuurtay. Wa huwa aladii duu zuurkuna, saaxiibu zuurkuna waxaa weeye alladii yuzawiru cala annaas, alladii yuzawiru cala annaas waa midka dadka moodsiinaya, dadka moodsiinaya bian yatazayaa, inuu matalan ku labistoo kale biziyi ahli zuhdi, wuxuu ku labisanayaa dharkii ahlu zuhdi oo kale, wadaadaha zuhaadda ee Ilaahay u go'ay een adduunyadaasi ka zaahiday, dadka aan dhex gelin ee ahlu khalwada, ahlu qur'aanka, ahlu dikriga ah ee ummadda iska ururiya. Dhar gooniha lagu yaqaanay waagi dambe, qarniga saddexda wixii ka dambe ay xidhan jireen. Hadda hawshu waa isku dhabaaqday, ahlu adduunya wada la noqday ilaa man raxima rabbuhu. Dhar bay xidhan jireen gooni ah oo lagu xurmayn jiray oo lagu qadarin jiray oo lagaga leexan jiray. Asagoo ahlu adduunye ah oo ahlu xirsi ah iyo wuxuu soo xidhay dharkii zuhaadda. Aw alcilmi, bian yatazayaa biziyi ahli alcilm. Culummadu waagii dambe taylasaan iyo koofiyad u gooni iyo shulug gooni ay xidhan jireen, oo weliba Azhar Qaahira ka bilowda waagii la asaasay, kana soo horreeyey waagii horeba ilaa Shaam ka jiri jiray, waagii dambe lagu bartay. Ama wuxuu ku labistay atharwa, dadka maalqabeenka dharkoodii buu xidhay, dadka taajiriinta dharkoodii buu xidhay. Ahlu zuhdi dharkooda maxaa loo xidhanhayaa? Ahlu zuhdi dharkooda wuxuu u xidhanhayaa ha lagu xurmeeyo oo khayr iyo wanaag ha lagaa fisho, ha lagu barakaysto wey. Ila nimanka waa la barakaysan jiro, noo duceeya sheekhu baa la odhan jirayo, soonkoodaa la fiirsan jiray, qur-aanka markay dhammeeyaana waa laga ducaysan jiray. Tabaruk buu ka raadinayaa ahlu zuhdiga wuxuu dharkooda u xidhay. Ahlucilmigana muxuu iskugu ekaysiinayaa? Ha lagu weydiiyo su'aalahoodii, sida loo qadariyo ha lagu qadariyo, tagooyinka loo dhibay xeelkay qabtaan ha lagu siiyo, macallin ha lagaa dhigo, khadiib ha lagaa dhigo, sheekh wax akhriya ha lagaa dhigo. Tagooyin iyo maraatib iyo wadaa'if baa lagu heli jiray cilmiga. Tan ahlu zuhdigana xoogow baraka iyo fadiiliya tabaruk baa laga raadin jiray waaga hore. Maxaa soo haray? Ahlu tharwa maxaa laisugu ekaysiinaya? Waxaa laisugu ekaysiinayaa dadka suuqleyda iyo ganacsatadu ha ku aaminto, ha ku moodo nin hantiila inaad tahay. Kaa dayn weydiista ha ku siiyo, ninkaa tira alaab caddeeya keen ha ku siiyo, kaa tirahda keen waxaan kuu suuq geeya ha kuu dhiibo, ha lagu aamino wey ahlu tharwa. Haddaba Nairobi ka jirtaa, Kenya, soo ma taqaanaan? Qolyaha rabaa inay dadka ay xaabiyaan maxay sameeyaan reer Kenya? Waa iska warqabnaay. Gaadhi khatara, kaba gooni oon ragga howlaha ku fiican ay qaataan, saacado khaas ah, maxaa kale, moobaylo gooni ah oo saa iskugu laamahayo oo qalin wato imtixaana, ya suud qaali ah. Runta waa ka tegey. Xisaabahaasaa la isku dhufanaya. Ninkana faqiiraba meesha lasoo dhigan maayo. Kadibna waa ilfaha lagu qaadi. Hadduu dharkiisa caadiga ruux iska soo xidho, cidna uma dhiibteen 20 malyan iyo 100 malyan, 50 midna cidna uma dhiibteen. Laakiin dharka wuxuu soo xidhanayaa, u labisanayaa qaabkii nimankii adduunka kala barhkii lahaa oo kale. Waa aafo socota. Saa muxuu u yeelayaa? Liyaqtara bihi nnaasu, dadku inay ku kadsoomaan cilmigiisa ama zuhdigiisa ama hantidiisa. Walaysa huwa bitilka sifa, tilmaantaana shuqulba kuma laha asagu. Waqiila waxaa la yidhi laabisu thawbazur macnaheeda waxaa weeye hayru dalika, macnaha intaani waa la sheegay, laakiin saa uu sheekhu sheega ugu dhow. Macnuhu waa maxay? Waxaadan ahayn ha isu ekaysiinin, waxaadan ahaynna ha sheeganin, muslimiintana waxaysan ahayn ha ka sheegin, warkana iska hubso, hubsina hal baa la siistaaye, hadalka badanna iska yaree, wixii dani ku jirto uun ka hadal oo weliba aad hubto inuu sax yahay ama malahaadu u badan yahay inuu sax yahay. Waa idinkii soo maray, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.